Degmooyinka Wardheer iyo Dhagax Buur mas-uuliyiintaas fariinta aan u dirayo. Sida oo kale waxaan marna anigu isma lahayn askari Puntland baa sidii aan u fakaraynay buu u fakarayaa. Waa jiraan dadka ina daawado ee caqliga leh ee mataqaanaaye miidiyaha aynu saaxiibka ka nahay, isku aragtiye aynu nahay, waa jiraan. Laakiinse marna isma lahayn askari ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sidaan u fakaraya. Maxay tahay fariinta uu soo diray askari ku sugan ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan buuraleyda oo caddaynaya qorshaha isballaarinta qowmiyadaha Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo iska dhigi jirtay dad u tahriibaya Yemen iyo Sacuudiga? Tahriibkii Yemen iyo Sacuudiga wuxuu xirmay bilowgii dagaaladii Xuutiyiintii dhex mariyey Sacuudiga iyo Imaaraadka. 2017 baa lasoo afjaray, markaasuu xirmay. Wixii intaasi ka horreeyey, qowmiyadaha Oromada qeybna waxay degayeen Boosaaso, qeybna waxay degayeen magaalooyinka ku dhow dhow, halka kuwa kalena buuraha fog ee bariga Puntland ay fariisimo ka samaysteen. Qoysaskii ugu badnaana ay halkaasi degeen. Addoonyihii laga saari jiray Boosaaso xataa waa la waayay. Boonyo Boosaaso ka bax ma jiraan, ma jiri jirin, ma joogin. Si ay soo socdaana waaraado loogu soo wado oo qeybna u tugsanayaan, qeybna mataqaanaa ii sheegeen meesha uga buuxaan bay isballaarinayaan, ku dhaldhalayaan meesha. Balse xilli goore xeerihii fandhaal kala dhaceen ayaa la baraarugay. Waa idinla wadaagi doonaa askarigaas. Waxaan idin ka codsanaynaa muuqaalkan iga sii like gareyshaan, share gareyshaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin fariinta dowlad deegaanka Soomaalida aan u dirayo, waxaa hal mar ila aragtaan askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo xaqiijinaya cidda ay Puntland la dagaalamayso iyo hadafka dagaalka. Anna mar horaan idinla wadaag oo waxaan idhi, war meeshaan nimankan Itoobiyaanka ah waa Yuhuudda bariga Africa. Adduunka wax ka dhagar badan oo ka xaasisan oo ka shirqool badan ma jiro. Waa nimanka uu buuggiisa ku sheegay, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu leeyahay wayna kula jiraan, wayna kaa jiraan, cadowgiina way la socdaan, adigana way ku taageerayaan. Tusaale yar adiga waxaa kugu filan qorshahooda inuuna isbedelayn Soomaaliya kaga aadan. Hadda maantay tababarba waxaa loo soo xiriyey ciidamo maamulka Hargeysa ah. Saraakiisha ciidanka maamulka Hargeysa waxay la joogaan mataqaanaa Nuux Taani, sidoo kalena waxay la joogaan Deni bay la joogaan. Xaggaana Xasan Sheekh Maxamuud ay badii kala saxiixanayaan. Iyaga qorshaha ay ku eegayaan, indhaha ay Soomaalida ku eegayaan waa hal il wey, hal il wey. Laakiinse waxa isku foogan oo isku maqan waa innaga wey. Ama maamulla aynu kala sheegano ama balaayo kale aynu sheegano, waxa isku maqan waa innaga. Abiy Axmed oo intaasoo qowmiyadood ah, qowmiyadihiisa wuu isku haystaa. Isaga ma ogolo Etoobiya inay federaalkaasu xataa diidan yahay, ma ogolo. Tigreega ugu kibir badnaa buud kula tuntay, ma ogolo marka isaga. Laakiinse innaga waxaanu ogolnahay inaynu isqaybqaybino, mataqaanaa saan rabno u dhaqano. Iyaguna hal il bay nagu fiirinayaan. Kuwaasna way la shaqaysanayaan, hubkay ka gadayaan dagaalkii Laascaanood. Annagana hubkay naga gadan jireen, iyagana way ka gadi jireen. Maxaa iga galay bay allow laba diiwan isku jaajaan oo mid noo jaweeyey, waxba igama gelin macnaha weeye. Wixii mad anigu lacagteedaan shaqaysanaya. Dowladdii ay soo dhiseen buuggiisu Cabdullaahi Yusuf ku sheegay, annagana hubkayna siinayaan buu leeyahay, maxaakiimtiina way siinayaan hubka aadiya. Markii waa kan askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si caqliyeysan u sharaxayo xaalka dhabta ah, ila arka.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland, baniyow, Oromaa dhulka inugu haysata. Warqad fideogan fideoga ka horreeya aan soo dhigay page-kayga oo hadda fideogaan aad daawanaysaan ka horreeya, bal idinku dhegaysta oo u dhabagala. Waxaa ku qoran erayo af Oromo ah. Wiil yaroo Cabdiraxmaan la yidhahdo, ciidamada qalabka sida Puntland ka tirsan, baa turjumaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay leeyihiin dadka yagu waa mid, dhulka yaguna waa mid, baddayada annagaa iskale. Erayada ku qoran oo aad la yaabaysid macnaha inay dhulka Soomaaliyeed inay ku qabsadaan ay rabaan. Dadkan aad arkaysaan oo u yaacaya Yaman, waxay wax Daacish la yidhaahdaa ma jiraan. Daacishtu waa niman caloosshaqaystayaal oo bariga dhexe jooga iyo dhulka Itoobiyada. Dadka Itoobiyaanka iyo tahriiba iyo Oromada baa waxay samaynayaan xagga markay tagaan oo ku ilbaxaan bay dadka caddaanka argagixisadaa soo kaxaynayaan. Markay argagixisada iyo iyagu isu yimaadaan, nimankaana dam gaaray leeyihiin dhulqabsado, nimankaana waa caloosshaqaystayaal Soomaaliya.
Marka ay halkaasi joogto, waxay barteen luuqadda Soomaaliga. Waxay ku dhasheen gudihii Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo maamulka Hargeysa dhulku ka taliyo ayay aada isugu fidiyeen. Mataqaanaaye Qoysaskoodii baa soo degay, Soomaaligii bay barteen. Gabadhan waa gabar u dhalatay qowmiyadda Oromada oo fariin hanjabaad ah hadda kasoo dirtay magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay, iyada oo leh: "Annagu waanu dagaalamaynaa, waana mataqaanaa Soomaalidana waanu ka jiraynaa waxay noo geystaa." Waxaan la yaabay indha adaygnimada iyo caqliga laga dhaadhiciyo waddanka inuu dowlad la-aan yahay. Macnahay arkeen adduunka meel sharci la-aan laysaga jooga ma jiraan. Sharcigay baa leeyahay keena sharciyada waddanka ku joogteen, saasaa loo raafay. Iyaguna waxay na leedahay waaba qasabo, nalama raafi karo sharcigaas, meesha sharciba kama jiro, waa inaan isaga dhalanno, waa inaan isaga taranno. Soomaalidii waxay u hanjabaysaa ku sugnay dowlad deegaanka ilaa arka.
Isa laakiin waa niga xishoonaynaa, waa xishoo weydeen, waa iska kin celinaynaa. Maxaad tihiin inigu aslan? Maxaad yani xaggee ka socotiinba? Iyaani og aslan marti baad tihiin, marti martinimadiinni waad ilowdeen. Hey, absibay moodeenba, maxayba yihiinba iyagu aslan? Oromaan nahay, Soomaali baad tihiin. Maxaaba dee waa la iska kin celin. Maxaad tihiin inigu? Afar qof baad tihiin.
Soomaalida markay waa sidaas weeye. Ayagu Itoobiyaan waxay rabaan ninkii dhihi lahaa Itoobiyaan baa mataqaanaa, iyo Itoobiyaan baa saan ii ah, iyo Itoobiyaan baa ii roon. Ogow, Abiy Axmed qorshihiisu waa inuu adigana isaga kaa dhigayo, wuxuu raba mataqaanaaye inuu saaxiib kula yahay, indhuhu kugu fiirinaya waa hal. Ma ogolo Abiy Axmed maantay in qowmiyadaha ku kacsan ay dowladda Soomaaliya taageerto, ma ogolo. Cadaawad buu qaadaya, wuu kula dagaalamaya. Etoobiya uu isaga maamuso xoog low keligiis xukumuu rabaa, laakiinse adigu cadaawad baad isku qabta. Madaxweynihii dhammaaya Soomaaliya laga rabay inuu walaalihiis u yeerto baa cadaawad walaalihiis u qaadayo oo xumaynayo. Abiy Axmed uu dhunkanaya, shuminaya, u sujuudaya. Markaasu wuxuu dhahay dee hadduu ninkii weynaayo la rabay inuu Soomaali isku keeno uu u sujuudayo Itoobiyaankii, uu dhunkanayo, dee anigana maxaa igu diray Itoobiyaanka ku leeyahay? Waa gar uu taagan yahay. Maxaa samaynaysaa marka? Haddiiba ninkii dhammaaya la rabay Soomaali inuu isku wado oo mas-uuliyadda qaato uu iyagii dhunkanayo oo wax walba ila qabta, raggaasaan u ciil qabaaye ila qabta, innagii baa nacayb isku qabno. Markaasu qof kasta wuxuu isle war meesha haddiiba saas tahay, dee nin walba naftiisu ilaashanaya, maxaa kugu dirayuu leeyahay. Marka taasa marka waxay keenaysaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanayay og dhagarta cadaawaha ay ku dhex milmaan oo qaabka ay rabaan isaga hadlaan. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay dadka ku jiro in indhaha lagu eegayo Etoobiya ay noqdaan indho fiiqfiiqan oo la isaga ilaaliyo dhagartooda. Nimankaas dhagartooda lama gaari karo. Si aan uga cabsan Soomaali Galbeed ayaan waxaan uga cabsanayaa Soomaalida gudaha, waayo Soomaali Galbeed waa dad hadaf leh oo mabda leh, wax badanna iyaga ina dhaamo. Kuwa gumaysiga ku jira ina dhaamo, dhulkooda laguma xadgudbi karo, qowmiyad ahaan bay u midaysan yihiin, qabiil ma aha. Laakiinse meesha balaayadu degtay oo inkaartu degtay oo Ilaahay mataqaanaaye habaaray waa gudaha Soomaaliya wey. Cadaawadda iyo xaasidnimada iyo nacaybka dadkaas dhex yaalla waad la yaabaysa. Adigu xalay ku camal qaado. Donald Trumpna wuxuu leeyahay Soomaaliyaan howlgal ka fulinay. Labadii madaxweyne, maamul kii federaalka iyo kii maamul goboleedkuna, Donald Trump bay u kala ordayaan oo raaligelinayaan oo ay u hambalyaynayaan. Iyagiina isma arki karaan.